Aynu ku bilaabana, daawadayaal, ciidamada Yuhuudda ayaa weli waxay sii wadaan xasuuqa ba'an oo ay ka geysanayaan magaalada Qasa, iyadoo tirada khasaarada dhimashada ee saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn usii kordhayaan. Tan iyo aroornimadii saaka oo Arbca, ciidamada Yuhuudda ayaa dhowr weerar ku qaaday magaalada Qasa. Ku dhawaad sagaal qof oo shahiida ayaa ku dhintay, 35 kalena way ku dhaawacmeen duqeymaha ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen deegaanka Shujaac. Wariyaasha Aljaziira ayaa kusoo waramaya in sagaalka qof ee reer Falastiin ay ku dhinteen, ku dhawaad 35 kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen ee wadada Baqdaad ee xaafadda Shujaaciya ee bariga magaalada Qasa. 24-kii saaca lasoo dhaafay, tirada dhimashada ayaa ku dhowaanaysa ilaa iyo 60 qof. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda saaka ay bilaabeen weeraro ba'an oo lagu qaadayo magaalada Rafax, iyadoo qorshuhu yahay in gebi ahaanba ay halkaa la wada wareegaan ciidamada Yuhuudda, kadib markii ay weeraro xoogan ku qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay, kaas ay ugu dan lahaayeen inay ku burburiyaan ugu yaraan xaafad walba iyo teendho walba oo meeshaas markaasi laga helayo. Ciidamada Yuhuudda waxay sii wadaan burburinta magaalada Rafax. Qaar badan oo ka mid ah dhismayaal weli dhisnaa, gaar ahaan galbeedka magaalada, ayaa si markaasi aanan caadi ahayn ay u duqeynayaan Yuhuuddu saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii qaraxyo waaweyn la beegsaday. Dhinaca bari ee magaalada Qasa, duqeymo culus oo madaafiica iyo kuwo ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa si joogtaa uga socda. Guuxa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi ku duulaya heer hoose ayaa sidoo kale lagu arkayaa guud ahaanba magaaladaas. Taliska ugu sarreeya ee militariga maamulka Yuhuudda ayaa waxa uu tilmaamay inay sii weynay doonaan howlgallada tan iyo inta ay ka qabsanayaan guud ahaanba magaalada Rafax, oo ay tilmaameen inay aaminsan yihiin inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Xamaas. Warbixinada la helaya waxaa ka mid ah in weerarka ka dhacay ee deegaanka Shujaaciya oo ka tirsan magaalada Qasa dadka ku dhintay ee sagaalka qofa inay ku jiraan ugu yaraan afar caruura. Sidoo kale waxaa ku jira haween, siday warbixinada ay warinayaan saaka. Dhammaan dadkaasna waxay ahaayeen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Xaalad aada u jahwareer ah oo horey aana loo arag ayaa ka jirta inta badan magaalada Qasa, sababo la xiriira dagaalka dabargoynta ay ku hayaan gumaysiga Yuhuudda in ka badan sanad iyo bar, iyadoo ay jiraan xaalado khatara oo dhinaca dhulka iyo sidoo kale guud ahaanba laynta dadka shacabka aan waxba galabsan. Dhimashada ayaa sii socota gudaha magaalada Qasa. Dad ka badan 60,000 ayaa dhintay, ilaa iyo 120,000 oo kalena way dhaawacmeen. Keliya dagaalka tooska marka laga tago, ciidamada Yuhuudda waxay jareen dhammaanba gargaarkii magaalada tegi jiray. Sidoo kale biyihii ayay jarteen, korontadiina way joojiyeen. Dadka reer Falastiin ee magaalada Qasa ku nool waxay u dhimanayaan si tartiib tartiiba marka laga tago duqeymaha halaaga ah ay ciidamada Yuhuudda halkaa ka geysanayaan. Indhaha caalamka keliya way eegayaan gardarrada Yuhuudda iyo laynta dadka shacabka, iyadoo Israa'iil ay gebi ahaanba markaasi doonayso inaysan qaadan heshiis xabajoojina oo ay sii wada xasuuqa ba'an ay ka geysanayso gudaha magaalada Qasa. Warbixinada la helaya waxay tilmaamayaan in kooxaha iska caabinta aysan ilaa iyo hadda qaadaynin weerar rogaal celisa oo ay kaga hortagayaan ciidamada Yuhuudda, xilli ay dagaalka Yuhuudda dib u bilowday 18-kii bishii Maaj. Dhowr mar ayay ciidamada iska caabintu qaadeen weeraro ay kaga hortageen ama ay ku duqeeyaan Israa'iil, laakiin ma jirin dagaalkii looga bartay kooxaha markaa iska caabinta inay sameeyaan. Waxaana arrintan loo anaynayaa ilaa iyo dhowr qodob. Waxaa la leeyahay kooxdu waxay doonaysaa in ay marka hore sugto suuragalnimada in la gaaro heshiiska madabaysa oo lagu soo afjarayo colaadda, taasoo ay dheer tahay in kooxdu ay leedahay istaraatiijiyad military oo u suuragelin kara inay qaado weeraro khasaare badan lagu gaarsiiyo ciidamada Yuhuudda. Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inay jab xoogan kala kulantay 15 bilood oo dagaal oo ay markaa ku jirta gudaha magaalada Qasa. Laakiin tani markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalkan, kooxaha iska cabintu waxay yareeyeen inay markaa weeraraan ciidamada Yuhuudda. Israa'iil ayaa dhowaantan waxaa loo soo bandhigay heshiis ay dowladda waddankaasi Qatar ay hormuud u ahayd, taasoo markaa dhigaya in loo sii daayo sideed la haysto oo nool iyo sideed kale oo geeriyooday inta lagu guda jiro xabajoojin qorshaheedu uu ahaa 40 ilaa iyo 70 maalin, taasoo dhinaca kalena kooxda Xamaas u ogolaanaysa in markaasi dagaalka laga joojiyo oo ay ciidamada Yuhuudda ay dib uga laabtaan ama uga gurtaan deegaanadii horey u qabsadeen. Dhinaca Falastiinna loo sii daayo dhowr boqol oo markaasi tiro maxaabiisa oo Israa'iil haysato ay ku jiraan ilaa iyo 150 xabsidaayin ku xakuman. Si kastaba, iyadoo gardaradaasi socoto.
Ayaa dhowaantan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil waxay cusboonaysiiyeen dalabkoodii ahaa in la barakiciyo dhammaan shacabka ku nool magaalada Qasa. Qorshahan isirsifaynta hore waxaa uga hor yimid dowladaha Carabta, gaar ahaan dowladda wadanka Qatar oo sheegtay in qadcas oo lagama gudbaan ay tahay arrinta ku aadan qaxinta shacabka magaalada Qasa. Haddaba kooxda Xamaas oo arrintaas si deg deg uga jawaabtay ayaa sheegtay in warka kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump uu yahay mid aysan mas-uuliyadnimo ka muuqan, islamar ahaantaana aysan reer Qasa ka bixi doonin deegaanadooda. Hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan dagaalka Qasa waxaa markaasi ka muuqday rajaa in la gaari karo suuragalnimada heshiis xabajoojina, laakiin in isaga iyo Netanyahu ay isla gartaan in la barakiciyo shacabka magaalada Qasa waa mid aysan shacabka magaaladaas degan marnaba ogolaa doonin. Inkastoo kooxda Xamaas aysan si deg dega arrintan uga soo jawaabin, haddana ilo wareedyo ka tirsan kooxdan ayaa u sheegay wargeyska Sharqul Awsad ee kasoo baxa wadanka Sacuudi Carabiya in hadallada Trump ay yihiin kuwa aan waafaqsanayn wixii la saadaalinayay. Hadaladani ma waafaqsana waxa markaasi lala wadaago hogaanka Xamaas ama inta badan dhexdhexaadiyaasha, ayuu yidhi sarkaal u hadlay kooxdan oo u waramay wargeyska Sharqul Awsad. Kooxdu waxay tilmaantay in siyaasadda madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ay tahay mid isbedelayso, islamar ahaantana aysan marnaba kooxdu ogolaa doonin barakacinta shacabka magaalada Qasa. Kulankii Trump iyo Netanyahu ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrinta lahaystayaasha Israa'iil ee Qasa ku sugan. Netanyahu waxa uu qiray in dadaalada lagu doonayay in heshiis cusub lagu gaaro ay socdaan, halka Trump uu xaqiijiyey in wadahadalada ku saabsan xabajoojinta cusub ay hadda meel wanaagsan marayaan, inkastoo uu ka digay in sii socoshada dagaalka uu sidoo kale xaaladda dheereyn karo. Saraakiisha ka tirsan kooxda Xamaas waxay xaqiijiyeen jiritaanka heshiiska ay soo bandhigtay dowladda wadanka Masar, taasoo loo gudbiyey dhinaca Israa'iil, laakiin aysan ilaa hadda wax jawaaba ka keenin. Dowladda wadanka Masar ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii loo soo afjari lahaa xasuuqa baan ay ciidamada Yuhuudda ay ka geysanayaan gudaha magaalada Qasar. Wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka wadanka Masar, Doctor Badri Abdelaati, ayaa waxa uu maanta ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in la ogolaado gargaarka bini'aadanimada, kan caafimaadka iyo sidoo kale guryo dadka Qasa la gaarsiiyo, lana yareeyo dhibaatada loo geysanayo dadka magaalada. Waxa uu kaloo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la helo aragti siyaasadeed oo horseedi karta heshiiska madabaysa oo laga gaaro colaadda Falastiin iyo Israa'iil, si loo xaqiijiyo in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, xaduudeeduna tahay tii markaasi Juun 1967-dii, caasimaduna tahay bariga Qudus, ayuu sidoo kale tilmaamay wasiirku inay laga maarmaan tahay. Hadalkan xooggan ee kasoo baxay Masar waxa uu yimid xilli wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi uu qadka telefoonka kula hadlay ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan bariga dhexe, Steve Witkoff, kaasoo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee dhexdhexaadiyaasha heshiis laga gaaro colaadda. Masar waxay taagan tahay: ma dooneyno in arinta magaalada Qasa ay noqoto mid markaasi socota, laakiin Israa'iil waxay cabsi weyn ka qabtaa dowladda wadanka Masar, taasoo leh awood ciidan oo ku filan. Waxaase cabsi weyn oo kala abuurtay kadib markii madaxweynaha wadankaasi Masar, Cabdifataax Al Siisi, si lama filaana uu ku booqday meel markaasi aan ka dheerayn magaalada Qasa, gaar ahaan xaduudda dhinaca wadanka Masar, taasoo Israa'iil ay ku sheegtay mid markaasi suuragal ka dhigaysa in Masar ay diyaarinayso wax ka dhana xukuumadda Benjamin Netanyahu ama maamulka Yuhuudda. Waxaa la leeyahay goobaha uu booqday Cabdifataax Siisi, madaxweynaha wadanka Masar, xataa waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo arkayay dadaalada sare oo ay Masar ku doonayso inay wax kaga qabato gardarada joogtada ay ciidamada Yuhuudda ku hayaan marinka Qasa. Madaxweynaha wadanka Masar, Cabdifataax Al Siisi, ayaa waxa uu booqday magaalada Ariish oo ku dhow marinka Rafax ee xaduudda marinka Qasa, waxaana markaas uu helinayay madaxweynaha wadanka Faransiiska, Emmanuel Macron. Booqashadan ayaa tii ugu horeysay oo nuuceeda ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka Oktoobar 7-deedii 2023-da, waxayna xambaarsanayd fariin siyaasadeed oo muhiima, sida ay sheegayaan goobjoogayaashu. Dhammaan halkaas waxaa ka soconayay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay shacabka reer Falastiin loogana soo horjeedo dhibaatada Qasa ka soconaysa. Booqashadan ayaa dhacday iyadoo si weyn loo adkeeyay ammaanka, waxaana dadweyne badan oo Masri ah ay isugu soo baxeen agaarka garoonka diyaaradaha ee Al Arish, halkaas oo laga taagay boorar iyo calamo lagu muujinayo diidmada iskuday kasta oo lagu doonayo in shacabka reer Falastiin looga barakaciyo deegaanadooda, iyadoo islamar ahaantana ay taageerayaan mowqifka rasmiga Ay Masar ay ku diidan tahay cadaadiska Israa'iil iyo kuwa caalamiga ee arrintan. Sidoo kale waxay imaanaysaa xilli Masar ay dabada ka riixayso dadaal weyn oo suuragala in la helo dowlad markaas rasmi oo shacabka reer Falastiin ay leeyihiin, taasoo xaduudeedu tahay tii 1967-dii, caasimaduna ay tahay magaalada Qudus.